Shirkan uu madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo la qaatay wafdigan ka socday dalka Kuweyt ee uu hogaaminayay madaxa hay-adda samafalka Kuwait Fund ee in ka badan 40 dowladood ayaa muddadii uu kulankaasi socday waxaa lagu lafaguray sidii door wax ku ool ah ay hay-addan samafalka ahi ay uga qaadan lahayd caawinta iyo dardargelinta shacabka Somaliland, gaar ahaana dadkii abaaruhu ku dhufteen ee galbeedka iyo waqooyiga ee Somaliland. Waxaana markii shirkaasi laga soo baxay sidaa warbaahinta u sheegay maarayaha xafiiska samafalka oo ka qayb gashay kulankaasi.
Halkan maanta waxaa inala jooga wafdi ka socda dowladda Kuweyt oo ah runtii wafdigii ugu qaalisanaa, Doctor Sacad Al Cutaybi. Madaxweynaha kulankay la qaateen waxaa ugu horreeyey horta uu yimid in uu madaxweynaha u mahadnaqo sida uu u fududeeyey in kaamka iyo waxyaabo kaleba dalka laga dhiso oo aanay dalal kale sidaasoo kale madaxweynayaashooda aanay ugu fududeyn. Daqiiqadii ay Ibraahim iyo arrinka la yimaadeen inuu madaxweyne markiiba u fududeeyey, isaga wuxuu la yimid inuu mahadnaq iyo waxqabad kale inoo qabto. Madaxweynuhuna waxa uu ka dalbaday in insha Allah biidni illaahi alkariim kaamkan oo kale laga dhiso dalka meelo ka mid ah oo si weyn oo baaxad leh ayuu uga dalbaday. Waxaa kaloo madaxweynuhu baaq usii daayey in ay dalka ka jiraan abaaro, abaarahana ay naga saacidaan iyo wixii kale ay Somaliland u qabanayeen. Waxaa kaloo madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Kuweyt waxqabadkii faraha badnaa ay dalka ka qabatay ayuu madaxweynuhu uga mahadnaqay, isagoo ka dalbaday inay intaa iyan ka badan ay noo qabtaan insha Allah biidnillahi alkariim. Iyaguna way naga ogolaadeen, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
Madaxa wafdigan Kuwait Fund Sacad Al Cutaybi oo isna ka hadlay ayaa sheegay in kulanka ay la qaateen madaxweynaha Somaliland ay kaga wada hadleen sidii hay-adani ay u xoojin lahayd kaalmooyinka horumarineed ee ay ugu tala galeen shacabka Somaliland.
الخدمة لإخواننا هنا في صوماليلاند، واستمعنا إلى نداء فخامة الرئيس حول بعض الأماكن التي تحتاج المساعدة. سنسعى إن شاء الله جاهدين في نقل هذه الصورة لإخوانكم في الكويت، وإن شاء الله يكون هناك جهود حثيثة في يعني الدفع في أي مساعدة.
Waxaan u iftiimiyey Sacad Al Cutaybi in hay-adani ay dhistay dugsiga waxbarashada agoomaha ee inamada ee ku yaala bariga Hargeysa. Waxaa kaloo uu tilmaamay inuu socdo dugsigii gabdhaha ee agoomaha oo isla dugsigaasi inamada ka soo horjeeda. Gebagabadii waxa uu madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu kala kulmay.